Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saciid Maxamed. Waxaan ahay qofka inta badan muuqaalada aad daawataan kusoo gudbiya channelkan YouTube ee Garaadso. Maanta waxaan jeclaystaa inaan hab muuqaal ahaan in kaga jawaabo su-aalihii aad isoo weydiiseen. Inkastoo su-aaluhu aad u fara badnaayeen, ilaa 100 su-aalood ay gaarayeen, waxaan u kala qeybiyey qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Haddii aad ka mid tahay dadka su-aalahooda laga jawaabay, qaybta commentiga igu soo qor inaad fahantay jawaabta aan ku siiyey. Kusoo dhawow videogeena maanta. Qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay inaan ka jawaabo su-aashiisa waa Maxamed Cabdulaahi, jooga Muqdisho. YouTube goormee kusoo biirtay? Garaadso teknolojiyad kaliya miyuu ku kooban yahay? Lacag ma ka samaysaa? Garaadso waa teknolojiyad keliya, teknolojiyadda dhan ma ahane, waa qeybaha muuqaal samaynta iyo sawir qurxinta. Lacag ma ka samaysaa YouTube? Lacag waa laga sameeyaa, laakiin channelka muhiimadiisu ma aha in lacag laga sameeyo, waa dadka inay wax ka bartaan, waxna laga faa'iidaysto. Su-aasha labaad ee la isoo weydiiyena: Asalaamu calaykum macalin, magacaygu waa Cabdirasaaq Maal, waxaan ku noolahay Somaliland. Su-aasheedu waxay tahay, Filmora macalin, markaan crop zoom isticmaalayo, sidee intaan doonayo oo keliya zoom u saari karaa, macalin? Waayo marka aan zoom isticmaalo, halkan ka bilaabo ilaa dhammaadka zoom ayaa taagan. Please help me. Waxaan kuu tusi doonaa desktopka ugu horeeya, waxaana soo kicin doonaa Filmora si aan kaaga jawaabo su-aashaada. Waxaad u baahan tahay, oo aan sidaan u fahmay, inaad crop zoom ku samaysid hal muuqaal ama qeyb yar oo ka mid ah muuqaalkaaga.
Hadda waxaan soo kiciyey Filmora. Waxaan import kusoo samayn doonaa ama soo gashan doonaa hal muuqaal si aan kugu tusiyo. Muuqaalkii waa kan. Aan soo jiido si aan halkan u keeno. Kadibna waxaan samayn doonaa sida aad hadda adigu ii sheegtay. Dabcan waa kan. Markii aan right click idhaahdo, kadibna aan doorto crop and zoom, waxaan ku samayn karaa keliya inaan halkan jiido, kadibna halkaas geeyo muuqaalka. Kadib bilow ilaa iyo dhammaad halkan ayuu ku koobnaan doonaa, oo ilaa iyo qeybaha kale ma arki karo ilaa iyo dhammaadka videogan. Markaas waxaan ku qasbanahay inaan iska dhaafo crop and zoom, sababtoo ah wixii waa ii socon waayeen sida adigu hadda aad ii sheegaysid. Balse hadda arrinta kaaga wanaagsan in intaasoo dhan samaysid waxa weeyaan inaad qaybta yar aad rabto inaad zoom ku samaysid, kadibna aad jarato. Tusaale, hadda waxaan soo qaadi doonaa maqaskan. Intaan hadda waan jartay sidaa ujeedid. Halkan ayaan geyn doonaa. Haddana intaan dabcan wax yar aan halkan u sikiyo, kadibna waan jaray, waan jari doonaa. Intaan markii aan jaro qaybtaas yarta ayaan wax u baahana inaan ku sameeyo crop and zoom. Waxaan tegay crop and zoom, kadibna waad ujeedaa, dabcan caleentan oo kale ayaan zoom ku samayn doonaa. Halkan aan soo dhaqaajiyay intaas oo keliya. Markii muuqaalkii ii socdo oo halkan lasoo gaaro, waxaa zoom ku ahay, sidaad ujeeda, halkan caleentaas ayaa zoom ii ah bis, waana qaybtii aan soo jaray oo halkan ahayd, waa intaas. Marka waxaad samaynaysaa, mar walbo aad u baahantaha inaad qayb zoom ku samaysid, waa inaad jaratid oo sidaan oo kale ka dhigtid. Crop and zoom sidaas ayaad ugu samayn kartaa wax yar oo ka mid ah muuqaalkaaga. Si aad u fahantidna, hore ayaan cashar ugu sameeyey. Casharkii toddobaad ee aan ku baranaynay Filmora waxaa ku jiray pan and zoom oo aan ku samaynay. Dabcan muuqaalkaasna daawo, insha Allah. Waxaan filaya inaad wax badan aad ka faa'iidi doontid.
Su-aasha saddexaad ee la isoo weydiiyena: Assalaamu calaykum macalin, magacaygu waa Khaalid Khaliifa Cabdi. Waxaan ku weydiinayaa anugu macalin, halkee lagu sameeyaa, sideese loo sameeyaa fideoga hore ee u socda in gadaal inta laga soo bilaabo in lagu dhammeeyo meeshii ugu horreysay? Mahadsanid ustaad haddaad fahantay. Dabcan waa fahmay muuqaalka. Wax weeyaan, tusaale qof socdo oo kale oo hore u socda in gadgadaal loo soo celiyo oo laga dhigo sidii qof gadaal u soconayo kale. Muuqaalkaas waxaad ku samayn kartaa Camtasia, waad isticmaali kartaa Filmora waa lagu samayn karaa, Premiere Pro oo hadda aan kugu tusin doonana waad samayn kartaa. Marka soo kici Premiere Pro CC 20 haddii uu kugu jiro, si aad u fahantid casharkan.
Bal aan soo geliya muuqaalkii aan kuu tusin lahaa qaabkan lagu magacaabo reverse. Waa kan muuqaalkii hadda aan soo geliyey. Kadib waxaan ku samayn doonaa, maadaama aan rabo inaan ogaado isbeddelka dhacay, inaan midkan koobiyeeyo. Waxaan leeyahay Control Z. Meeshaan ayaan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa Control V. Labadan muuqaali hadda waa isla mid oo isku si ayay u dhaqaaqayaan. Midkan ayaa waxaan ku samayn doonaa waxa lagu magacaabo reverse. Marka koowaad waxaan leeyahay right click, kadibna waxaa tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay speed and duration. Markii aan ku dhufto halkan, kadib waxaan leeyahay reversiga meesha ay ku qoran tahay click, kadib waxaan leeyahay okay. Muuqaalkan bal bilowgiisa ila fiiri hal mar qaabka uu noqon doono. Dadka waa ujeedaa, qaarkood kulli gadaal ay u socdaan. Qofkii hore ka yimid meeshiisa ayuu ku laabtay, qofkii gadaalana gadaal ay u socdaa. Muuqaalka siduu ahaa markiisa horena waa kan, oo dadka o dhani caadi ayay u socdeen, oo qof walba horay, qof walba hortiisa ayuu u socday. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Tusaale, kan isagana waa ka dhigaya haddii aan rabo. Kadib waxaan leeyahay right click, speed and duration.
Meeshaan ay ku qoran tahay 100%, xoogaa waxaan ka dhigayaa dabcan 80 oo kale. Waqtiga muuqaalku isbedeli doonaa. Awal markuu 100% ahaa, wuxuu ahaa 13 second. Haddana wuxuu noqonayaa, haddii aan 80 ka dhigana, wuxuu noqon doonaa 17. Marka hadda reverse ay yidhaahdo, markaan bal u fiirso muuqaalka ilaa intuu isku fidiyey. Haddana wuxuu noqon doonaa mid waqti qaata oo dadkii waxay u socon doonaan qaab slow slow ah. Inaad fahantana u maleen qaabkaas loo sameeyo. Muuqaal walbo aad rabto inaad sidaas u samaysid, waxaa leedahay right click, kadibna halkaas ayaad ka dooranaysaa.
Su-aasha afaraadna waxa weeyaan: assalaamu calaykum walaal, waa Cabdalla Dalmar ku nool Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa sida loo sameeyo intro After Effect iyo Filmora. Mahadsanid, guuleyso, guul kuu rajeynaya insha Allah. Filmora iyo After Effect waxaa jira websiteyo laga soo degsado. Websiteyadan waa kuwaad shaashada kaaga muuqda. Waxay ku siinayaan templateyo ama intro diyaarsan, kadibna magacyada ayaa ka bedeli kartaa.
Websiteyadaas waxaa ka mid ah websitekan hadda shaashada kaaga muuqda. Wuxuu bixiyaa waxyaabo free ah oo ku saabsan introga. Haddii aad ku dhufato free template, waxaad helaysaa waxyaabo kale oo dheeriya oo free ahaan uu kugu siinayo, kadibna waad bedelan kartaa. Linkii websitekan waxaa kugu soo dhigay descriptionka. Haddii aad ku dhufatana, halkan ayuu ku keeni doonaa. Waxaa jira casharo channel ku jira oo aad ku baran karto sida loo sameeyo introga, kuwaasoo kuu noqonaya kuwo adiga gaar ku ah. Tusaale, haddii aad websiteyadan aad kala soo degtid intro, kadibna waxaa macquula qof kale adna sidaadii kale inuu la soo dego, kadibna ay noqdaan waxyaabo dadka dhan ka dhexeeya. Haddii aad doonayso waxyaabo fikirkaaga inaad samayso, dabcan casharadan daawo, insha Allah waxaad alifi doontaa adiga kuu gooni ah.
Asalaamu calaykum macalin, magacaygu waa Sayid Cali, jooga Muqdisho. Sidee baan loo saaraa video blur ama shucaac in yar oo aad qarsan rabto Filmora markii aad isticmaalayso? Filmora wuxuu leeyahay shucaac. Dabcan wejigii hadda waxaa ka muuqda in yar oo shucaac ah. Qaybtaas yartaan waad ku samayn kartaa. Sida loo sameeyana bal soo kici asna sidoo kale Filmora si aan kuu tusiyo waxaan aad isticmaalayso ama meelo aad taabanayso.
Hadda bal aan muuqaalkii soo geliyo. Muuqaalkii dabcan waa kan. Wejiga hore ayaan rabaa inaan ku baraaweeyo oo aan blur ama shucaacaas yarkaas. Waa kan, wejigan ayaan rabaa inaan qariyo. Waxaan marka u horeysa tegi doonaa halkan. Waxaad ka fiirsaa meela ku qoran tahay effects. Effectska meelaha aan ugu koreeya ilaa iyo hoos, meesha u hooseysa ayay ku jirtaa utility. Marka ku dhufo. Meeshan waxaa ku jira waxyaabo badan ay ku qoran tahay face off. Marka hadda waxaan u baahanahay kan u hore inaan ku tijaabiyo. Waa soo jiiday, dabcan halkan oo kalaan saaray. Marka waad ujeedaa, si automatic ah wejigii ayuu u qariyey oo shucaacaas wejiga ayuu fuulay. Marka qaabkaasoo kalena waad samayn kartaa, kuwan kalena waad tijaabin kartaa ayagana. Dabcan waa muuqaalka aad samaynaysid iyo sidii kuu qanciyo weeyaan. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa, inaad fahantana waan u malaynaa.
Bismillaah. Marka waxaa mahad iska leh alle. Marka xigtana waxaan kaaga mahad celinaya hawsha aad inoo hayso si aad inooga dhigto dad aqoontooda maasha Allah tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, jooga ee Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda. Waxaan kaa codsanaya inaad inoo soo kordhiso koorsada Adobe XD, Adobe Audition iyo Adobe Premiere Pro. Hadda waxaa inoo socda Adobe Premiere Pro CC 20, casharka saddexaad ayuu inoo maraya. Waxaan rajeynayaa inaad halkaas ka qabsan doonto, kuwa xigana insha Allah waa inoogu soo dari doonaa. Su-aasha kalena: assalaamu calaykum macalin, magacay waa Qadro Cusmaan, goobta Burco. Su-aalo dhowra ayaan rabaa inaan ku weydiiyo: softwareka aad muuqaalada ku sameyso, softwareka aad cod ku duubto iyo sida loo sameeyo thumbnail YouTube. Mahadsanid, iga raali haddaan su-aalaha kugu badiyey. Su-aasha koowaad: softwareka aan muuqaalada ku sameeyo waa Premiere Pro, kan aan ku duuba casharadana waa Camtasia Studio 9. Sida loo sameeyo thumbnailka YouTube-kana waxa weeyaan cabirka halkan kugu qoran raac, widthka iyo heightkana waxa aad ka dhigi lahayd dhammaantood halkan ayay kugu qorayin. Marka haddii aad isticmaalaysa Photoshop, cabirada ama halkan ayaad isticmaalaysaa adigoo ku qoraya.
Widthka waxaa ka dhigaysaa 1280, heightkana waxaad ka dhigaysaa 720. Cabirkana ha ku ahaado pixel, waxaad isticmaalaysaa pixel. Halkaana ha ku ahaato RGB color, maadaama CMYK loo isticmaalo waxyaabaha la daabaco. Marka halkaas ha ku ahaadaan. Hadda waxaa kusoo bixi doonta marka shashadii caddaanka ahayd ee wax walba aad ku samaysan lahayd. Shashadan caddaanka ah waxyaabaha loo baahan yahay inaad ku qortid ama waxyaabihii uu ku saabsan yahay mawduucaagu, ee sawir soo gelisay, wax kale ku samaysay. Kolley waa cabirkan. Haddii aad isticmaasho meeshan, wax walbo aad saarto waxay kusoo bixi doonaan waxyaabo qurxoon. Wax walba oo halkan ku qortana waxay noqon doonaan waxyaaba muuqaalka markii intaan la arag hor qofku uu akhrin karo ama saameyn ku leh. Marka cabirkaas ayaa la isticmaalaa markii aad thumbnailka YouTube-ka diyaarinayso. Waxaan u malaynayaa inaad fahantay.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed, jooga Garowe. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa qaabtibinta wanaagsan iyo sida aad nooga faa'iideyso. Mahadsanid in badan, aad iyo aad u mahadsan tahay walaal.
Su-aalihiina halkaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa qaybta koowaad. Maadaama su-aaluhu aad u fara badan yihiin, hadba qayb ayaan kasoo jawaabi doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Intii aan ku kulmi doono muuqaala caynkan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.